Ee munaasabadan soo sharfay, soo weyneeyey, ayaa waxaana jeclahay anigoo xushmaynaya, weynaynaya, qadarinaya, isla markaana habmaamuuskiisa, brotokolkiisa aan u dhowrayo, in aan si sharaf iyo xushmad leh aan ugu soo dhoweeyo guddoomiyahayaga gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, walaalkayaga sharafa kala, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Soo dhowow, guddoomiye.
Mahadsanid, Sheekh Alow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Aqalka Sare, madaxweyneheenii hore, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha Dahabshiil, wasiirada, dhammaan xildhibaanada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, dhammaan mas-uuliyiinta nala joogto, bulshada Soomaaliyeed iyo bahweynta Somtel, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn ah in shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigayo in saamiyo ay ku yeeshaan shirkad Somtel, oo runtii aan ognahay sida Dahabshiil Group ay waddankan uga hana qaaday, horumarka u gaartay, islamarkaana cisiga iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay u badbaadiyeen. Tan waxayna tusaysaa sida daahfurnaanta oo aabbayaashii aasaasay oo ugu weyn yahay Maxamed Ismaaciil Ducaale, maantana diyaarka u ah bulshada in kaalintooda laga siiyo si daahfurnaan ah, ay shirkadda u noqoto shirkad la wada leeyahay, shirkad ka qayb qaadanaysa horumarka dalka ka jira. Marxaladdan maanta la soo gaarayna waa marxalad runtii aan odhan karno ka tarjumaysa horumarka ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Intaan oo hore looga sii socdana waxayna tusaysaa in Soomaaliya cagaheedana isku taagtay, horeyna u socotay. Intaas ka sokow, bulshada Soomaaliyeed waxay ku ammaanan yihiin sida ay arrimaha ganacsiga iyo horumarka uga gaaraan. Taasna waxaan runtii iska leh dadkii u istaagay, u gartay, islamarkaana dareemay ganacsigu inuu meel kasta gaaro inay ku xiran tahay bulshadoo la isku hayo, gobol walba, degmo walbana ay ka hana qaadaan, taasoo runtii odhanaysa Soomaalidu inay weli yihiin dad muxuu ahaa caalamkana la tartami kara, lana jaan qaadi kara. Intaas ka sokow, Dahabshiil iyo horumarkay soo gaartay waa laga wada dharagsan yahay. Xilliyadii ugu adkaa 30 sanana soo badbaadisay dhanka xawaaladaha ummadda Soomaaliyeed, isku xirkeedana ay keentay in dadkii gudaha joogay ay runtii badbaadaan. Intaas ka sokow, waxaa jira shirkado caalami ah, bangiyada adduunka oo ka xoolo badan, ka maalgashi badan, haddana aan meelaha ay joogto Dahabshiil joogin. Waddan walboo tagto caalamka waa arkaysaa siday u joogto, sida ay hay-adda institution uga dhigtay. Ganacsatada waxaan leenahay Soomaaliyeed, ganacsato badan oo maalgashi haysataa jira, laakiin markii.